Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa subaxnimadii hore saaka soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Imaantinka madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa daaranaa kormeer uu ku soo maray hirgelinta iyo waxqabadkii looga faa'iidaystay mashruucii JPLG-ga. Waxaanuu halkaasi warbixinin kaga dhageystay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera.
Halkan waxaan aynu ka sheegi doonaa waxyaabaha uu xafiiska caafimaadka degmada ee aan madaxda ka nahay uu qabto, ee uu qabto MCH-yada iyo BHU-yada hoos yimaada xafiiska, kuwaasoo ka kooban dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xarumaha caafimaadka, dayactiro iyo fidin lagu sameeyey MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaale hoosaadka wadartooda guud ama tiraday dhan yihiin, dawaqaybinta ama supply-ga dawooyinka sida loo gaadhsiiyo xarumaha caafimaadka, bixinta biilasha leyrhka iyo biyaha, shidaalka iyo dayactirka gaadiidka.
Laba dhisme, laba xarumo caafimaad oo tuulooyinka Macaaneeya iyo Dabaraqasa. Intaasi waa qorshihii aanu samaynay caafimaadka iyo waxbarashada.
Sanadkii aynu kala maqnayn, mashaariicda noo fushay ee barbar socda mashaariicda qorsheynta caadiga ah waxaa ka mid ah mashruucii xoola ka saarista magaalada oo runtii noqday mashruuc midho dhalay, reer Berberna aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Neef xoolahay magaalada Berbera maanta, mudane madaxweyne, ma joogo, iskumana gelayaan urbanizationka iyo ilbaxnimada iyo maxay tahay iyo.
Haddaba anigoo jecel inaan aada uga faa'iidaysto waxa la yidhahda maamul daadejinta, iyadoo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka horeba daadejiyey, xeerkaas maamulka gobollada iyo degmooyinkuna uu caddeeyey oo uu qeexay, haddana dayac fara badan oo ka yimi markastoo dowladaha hoose ay dayacaan mandate-kooda, wuxuu si automatic ah uu sare ugu kacaa dowladda dhexe oo wasaaraddii markaa lahayd ayaa qaadata.
Marka hore waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil. Waxaan ku leenahay marka hore gobolka ku soo dhowow, gobolka oo nabad qaba, gobolka uu roob fiicani ka da'ayo, saadaashii la dhibaatada lagu tilmaamayna aanay jirin, oo roob naxariis lihi ee uu ka da'ayo. Ku soo dhowow, waan kugu soo dhoweynaynaa. Maxaan ku dhaha, si kaliya laaba adiga iyo waftigaagaba. Mudane madaxweyne, intii hadda aynu jidka soo maraynay waad arkaysay bilicdiisa iyo wanaagga iyo horumarka gobolka ka socday oo aad soo aragtay, gaar ahaan intii JPLG-ga hoos imanayay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ayaa maamulka dowladda hoose ku ammaanay hirgelinta iyo gebi ahaanba mashaariicaha horumarineed ee degmada Berbera kaga faa'iidaystay mashaariicaha JPLG-ga.
Iyadoo sanad walba mar aanu soo marno degmooyinkaasi uu ka socdo mashruucaasi, mar walbana aan kusoo horeyno runtii degmada Berbera. Waxay aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera, meeyar iyo xogeeye iyo gola degaan dhammaantii iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya runtii dadkoodii ugu adeegaya. Muhiimadduna waxa weeyaan fahamka qofku inuu iyo mas-uuliyadda laynooga baahan yahay cid kasta meesha gobolkay doonto iyo degmada doontaa joogtee, waxaa la mas-uuliyadda.
Waa Cabdirashiid Rooblacdare, wararka Universal TV, Berbera.